Wiilka in la kufsaday oo ninkan kufsada ma jirtaa baan ku niri.
Waaya.
Qabitaan kuma weydiin.
Kufsiga waa jiraa.
Yaa kufsada marka?
Kufsi waa jiraa.
Yaa kufsaday?
Oo mar hore ah waa soo baarnay. Yaa saan ku yeelay? Adeerkay. Waa lacag annaka maa haysanahe, qarashay rabtaa. Qof walba dara qarashay isku daafay, annakana masaakiinana may maqle.
Haa, waa ku maqlaa.
Daktaraa lagey, waa la baaray, waa la arkay.
Goorme ahayd? Goormay ahayd? Meeqa sanaa kasoo wareegatay?
Waxaa sanad 2 sano camal aa ka soo wareegata. Markaas haddana waa ku naqsaya adinka baara. Aniga nafta u keen marna uu budi u wata ayada oo irida u taagan yahay. Hadda waa maqlahay inuu yiri meel kastay maray walaalkay anaa u taba gabartayda naftay ka wadaa. Islaamnimo hadday jirto asoon qabin oo warqadeeda hay oo inta lagu furo Balcad lagu furay. Yaa aniga xataa tago maraan bistay noqday tagowga tagaa ah banaanka inay aado loo diiday. Hadday muslimnimo jirto asoon qabin oon xalaal ku qabin abniyaa tihiin kala wareejiya. Saan u qayliha u qayliha, aniga afqaloo xataa igu dhacday, neerbi igu dhacay, doraataana u dambeeyda isbitaal leegeey. Yaa rasuulallah, yaa xabiib, ma halayn xaba adduunka la joogi maaha maanta waa adduun, biri aakhiro waa ya.
Sax. Hooyo.
Beertaas Marka guru hee.
Hooyo, hooyo, adoo raalli eh, adiga xaggee joogtaa horta haddeer? Balcad ma joogtaa?
Ani Balcadan joogaa.
Okay maama, horta Ilaahay dhul iyo waxaa isle dhinac baa isle qof da qof Qof da'ana waa tahay adiga haddeer.
Iyo dheeg.
Waxa kufsiga oo wiil baa la kufsadana wax yar maahan, hooyo.
Da-aan ah aniga waa yeelaan ah.
Marka hooyo, wixii Ilaahay kula ogyahay inaad sheegtaa fiican, qof weyn baa tahay.
Hooyadan oo ujeedaa qof waayeel waay, way xanuunsan tahay, xataa hadalkaa dhibaya yaan dhibaataynin.
Haye.
Ani ikaadiyo.
Haye.
Arrintan xasaasi waa, maaha wax oo kaftan kaftan gala ma aha.
Yaa.
Wax kaftana maaha. Sug hal mar. Okay, hal mar sug, one minute, one minute. Okay. Horta xeerku waa kanaa, waa soo sameeyey jadwalkiisa mujadin. Okay, waxaan rabaa kiiskan gudagelaynaa, qarashaa nooga baxaya, waktiyaa nooga baxaya, hadhowdii afka ilaa macmac ka siisaan lama rabo. Hadda waa inaas dhegeysanaa. Waa la hadla xitaa hay'adda booliiska, waa la hadla Soomaaliyeed. Arrintan xeerka ciqaab Soomaaliyeed, qofkii ku been abuurta ama ku eedeeya qof dembi culus oo aanan jirin sida kufsi, waxaa lagu ciqaabi karaa xabsi inta u dhaxaysa 3 sano ilaa 6 sano. Haddii maxkamaddu caddayso in eedda been abuur ay ahayd ee oo lagu dhaawacay sharafka, sumcadda iyo xaquuqda qofka la eedeeyey, sidoo kalena carqalad ku noqotay cadaaladda shareecatu islaam. Qofka ku eedeeyey qof muslim ah dembi kufsi, sino ama tacaddi galmo, isagoo aan keenin afar markhaati oo caddayn kara falka, waxaa lagu xukumi karaa xadka qadhaafka loo yaqaano 80 jaydal ayaa lagu xukumayaa. Iyo wuxuu mutaysanayaa ceeb in markhaati aan lagu kalsoonaan, macnaha uu lumiyo kalsoonidu shacabka uu lumiyo, in dadka hortooda lagu fadeexeeyo. Labadaas arrimood oo ah inaad wajahayso 3 sano iyo 6 sano xabsi ah iyo 80 jeedal iyo ceebayn bulsho ayaa nuurtay ku sugayso. Haddii aadan hubin in falkan uu ninkan geystay, hadda iska sheeg. Haddaa hubtana waa la gudagelayaa.
Aniga markaa oo fuulayo ma ogeyn.
Waayo.
Yaa.
Canugayga anaa arkay, waa hubaa, anaa gumaysi ku jiray, anii canugayga gumaysiyaa ku jirnay.
Labadoodaba gumaysi inay ku jireen. May maqle?
Dhowr jeer.
Islaankay la deganeed.
Waayahay, Facebooka taga, programka saa u sameeyey dacwadda saa u sameeyey soo arka.
Islaad ma laho laga qayliha.
Facebooka taga, dadka hoos joogow soo qiimeeya saa u sameeyey dacwadda, wixii naga qaldan aan iska saxno.
Daahiro, horta aniga Canuga sheegaysa dhaktar rabo, anaaba dhaktar rabo waayo 10 sana tooray korka laygala fadhiyo, tooray lay hayste.
Waa la gudbiyey.
Ma canugaan ka celi karaa? Haddaan arka xataa gacanta haddaan u jeedo xataa kama celi karo. Wayba caddahay ninka wiilka canugan dabadiisa way halaawdaba, way waxba laga magaqay u halaabaaba u malaynayaa. Adi waxaa leedahay ma hubtaa aaba idhahoosaab. Daahiro, islaamnima hadday jirto canugayga cadaalad ha yeela. Wiil ifka halka wiil oo ifka ii saarnaay waa aniga. Odagan waa afmiishaar, odayaasha kalena jaaday igu cunaan garta annagaa galayna inay dhahaan rubac rubac jaad qaataan. Wax runta ka hadlaayo meesha ma joogaan. Marka canugayga cadaalad
Wiilka iyo gabartaba waa dhiban yihiin. Anoo jiran xataa fursad waa loo diiday igu soo fiirida. Asaan qabin ha iska ahaataba, asaan qabin wax ka ceshanaa male. Masaakiin waay, iska jiroole. Adeer, hooyo, may maqlee?
Waa ku maqlaa.
Daara, waraaqada furiinkana waa kuu soo dirayaa.
Waan iska xanuunsanahay, waan iska xanuunsanahay. Iyakii waa dhiban yihiin, waxaan ka qaban kara male.
Warqadda furiinka sharci ma aha, kama soo bixin maxkamad. Warqadda furiinka ma laha nootaayo, ma laha maxkamadna ma laha. Nin sheeqa oo caalim ah oo dadka kala furana kuma qora. Waa warqad qalin lagu qoray. Marka warqad qalin lagu qoro sharci ma aha. Waxaa loo baahan video markhaatiyaal furiinka ah, ama inaad maxkamadooda aadaan oo maxkamadda kugu soo furo, ama nootaayo in la tago oo nootaayo laga qoro in lagu furay. Adigana tiina Soomaali iska wadan kartaan oo ah waa ku furay ayo waa furiyey waxaas, laakiin
Saldhiga lahaaya, saldhigaa lahaaya. Waay saldhiga.
Saldhigaa lahayaa buure.
Saldhigga wax ma kala furi karo. Aawe warqadda oobiga uu qoray oo teebgaraysan oo degmada ay ku qoran tahay, taliyaha ay ku qoran tahay?
Way taallaa.
Ha, laakiin tan hadda oo aan arkay waa qalin gacanta lagu qoray.
Haa, way taallaa.
Oo maxaa saxiixa ku yaala?
Macalin taliyaha Xuseen Macalin Balcadaa qoray maxaa?
Maya, dartad waa ku daabici karaa, waa ku tusi karaa, inta ku daabac waa ku tusi karaa.
Haa, taliyahaasaa isii saldhigaa laygu furaani.
One minute.
Xuseen Macalin waa ka furay, ay ku kala tageen, warqadeediina waa lahaaya.
One minute.
Banaanka u ka raadsaday iyadoo magaalada aaday, qof iska maskaxdeeda iska waxaysantahay. Naxdin, naxdin, naxdin midi.
Xamar aadowgiisa cabsi ka qabaaba hadda wallah. Farqa ay fiicnaa.
Hadda amniyaa jiro, ninkaan ku kaxeynaya amniyaa jiro.
Ma ninkan inuu gabadha dhibaateeyey.
Maya, xamar waxbaa ka baqin, Ciidana meesha kuu fadhiyo.
Quinsoy, Quinsoy.
Meelaboorka lagaa soo doonaya, guriga lagu geynaa.
Quinsoy, may maqlaya?
Isbitaal Madiina la idinku baaraa, kadibna waxaa waa diyaarada laidin soo saaraya, qarna laidinku soo celinaya. Wax weyn maaha.
Ninkan gabadha inuu argagixiyey oo dhibaateeyey.
Insha Allah Cuntadiina iyo jiifkiinana isagaa qabo, Daahiraa qabo. Intay baaritaan socdo.
Argagax aabu ku ridyaba.
Ninkan gabadha inuu argagixiyey oo dhibaateeyey uu dilo oo uu sidii dee Soomaalida ragga dumarka ula dhaqmi jireen waa wax macquula.
Soo
Hala arko sidaan ku ballaariya. Sawirka kaa dambeeya qarinaya no mala arkayo. Screenshot ka qaada, sawiro walba soo saara.
Warqadda waxaa ku qoran TCB saldhigga Balcad, ee ujeedo heshiis furiin, aniga iyo anigoo ah Xuseen Macaane Cabdi. Warqadda maadaa qortay, Xuseen Macaane?
Mala arka, Daahiro, muudka ka bax ama sawirkaa dambeeya iska qaad.
Xuseen Macaane, warqadda maadaa qortay?
Muud ka bax dheh.
Muudka ba, Xuseenow.
Warqadda maadaa qortay?
Xuseen, sawirkaaga meesha ku yaalla ku dhufo muudka meesha hadda ka
May maqle?
Haa.
Walaalow, warqadaas marka laga qoraayo markhaatiyada ku qoran mu jeedaa?
Waxaa ku qoran Cabdulaahi Cali Axmed iyo Xuseen Maxamed iyo waxaa ku qoran Daa'uud Maxamed Abukar.
Nacam.
Haye.
Waa joogaan, dhegaysa hadalkayga. Anigoo shaqayhaayo webiga ka shaqayhaayo, maaragta webiga Balcad fatahaadda oo doon wado aa leeyahay dacwaa lagu qabaa, imaw saldhigga.
Haye.
Haddaa tagana nin la yidhaha Xuseen Macalinaa taliya ka ahay saldhigga, waa igu tuuriyo, waa i xidhi asoon waxba i waraysan.
Haye.
Gabarta adeerkeeda ah uu yidhi, waryaa, waana furaysaa sharuud la'aan.
Haye.
Miyahandadee aan dhahay adeerkeeda, war intee adeerkeed ka noqotaan? Ani idin ilma adeeraan nahaye, adiga Daa'uudaa tahay, idin Maxamed Gurgaat waa intay iska soo gasheen galaa la yidhi, waa lee xiri. Yarkan Xuseen Jilcana oo meesha ku qoran abtigayna waa dhalay, aayadayna waa dhashay, kaasaa yimid, wuxuu yidhi ninkaas anaa damiinka aniyow ii soo day, maxaa laga rabaa furiin? Gabarta yaroo naagtaan dhashay anaga ma dhalnahaa, gabadhayna hana laga siiyo, waa la furaa layidhi. Waa laysoo baxshay, gabadhaan furaa leeyidhi, waa joogaan dadkii. Waxaan dhahay gabadhaan waa furayaa, haddaa furo madaxa loogu jiraa hooyadeed iyo gabadha yaroo hadda hadlaysa, maaragta taleefonkeeda ee kasoo hadlaysa hooyada iyo hooyadaa aawadeyna gabadha naagtayda waa waalantaa layidhi, aamus aad meel iska fadhi, qof waalan jil, qof waalan ee jisho meeshay fadhiistay. Waxaan dhahay gabadhayda haddayna soo doonan naagtayda maa hal dalaaqay igaga furan tahay, hadday gabadhayda usoo noqotay u timaado naagtaydu waayo. Gabadhiyaa gacanta laga saaray, waa soo wata, ceel macaanaa geystay, webigaa iskaga noqday. Maalinta haddaa joogay, maalinta ku xigtay idoo ordaysa webiga igu timid, tiri waa qaldamay, dembiyaa galay, walaalow, hooyaday walaalahay walaalahay ma ku jiro warkooda dhaqan haddii iga go'on, walaalow dembiyaan galay, iska kay cafi, gurigayga ii celi. U tagaan dhahay. Orod baxaan dhahay, waxaa ii keentaa walaalkaa amba nabadoonkaa ku aamini maayo. Waa baxday hooyaday.
Horta shareeca islaamka ma qabto, fiiri, qof hubaysan, qof xidhan oo maxbuusa in warqad laga qoro shareeca islaamka ma qabto.
Markhaatiyadaa weydii kartaa, lambarkoodaa kuu haayaa.
Waxaa wax kala furo maxkamad ee saldhig bulis waxma kala furaan. Tanna waxaa cad in ninkaa la jaajuusay ama lagu tacdiyey ama xoog loo sheegsa darteed warqaddan waxba kama jiraan. Warqaddan furiin ma aha, shareeca islaamka ma qabto.
Guul Ilaahow khayr ku sii. Tan kalena guulaa ku
Maxaa kama jiraan? Waxaanoo kale waxaa
Weligiis maba furin.
Walaalahay ma dhibaan, walaalahay ma dhibaan. Waxaa uu sheegayaa magaca nasabnimadeeda ma dhibaan, meel ugu dhici maayo. Wallaahi Hoosaasa waa ka shaqay jiray, waa deganaa jiray, Suweytaan deganaay, waa layga yaqaan nin badda ka shaqeeyo naaquudaa ah oo kaluumaysi ah. Baddii waa nagu xumaatay waayadan, doonaa lahaaye waa iga burburtay, ma haysto waxaan ku shaqaysto. Naagtaas hunguriyaa midiya keen, hungurigay sooma istaagay, waxa keena waa hunguri. Haddana waxa waaye qaluubteeda jaceyl walba aan u qabo waa ka go'day. Marba hadday nafteeda usoo dhigatay inay goyso cunug aniga aa soo koriyo, cunugey gabadhayda la dhashay ee aniga aa soo koriyo, caruurta gabadhayda yar haddana la dhashay ee oo habaayay, haddii lasoo wado Muqdisho keena labadooda ee la baaro cunuga ee si wanaag wax loo weydiiyo, ee habartii odaga la jirin, ee ana la jirin, habartan la jirin, ee gabar kale la jirin, la wareysto, lilaahi loo weydiiyo, lilaahi oo ku jawaabaya. Dugsiga macalinka uu dhiganayo waa joogyaa. Islaantan oo sodohday ah hooyaday waaye, waxba ka sheegi maayo, waxba oran maayo. Hadda 5 biri ka hor aa u diray, Balcaday aaday, qudaar iyo malaay iyo waxbaa malaay baa u miisaamay, waa siiye tartaba la yidhaha malaayga ugu fiican oo badda laga soo saara inaa u jarjaray, u dhiibay, u geysay.
Ilaahay ma laga
Lafaa soo goosanaya, macaawin laga qaadanay tiri, macaawinay ku waalatay aadahaan wax soo diraayo macaawin aniga ma aqaan, muruqayga maashaa, marna goomiistaa ka shaqaystaa, marna baddaa ka shaqaystaa. Goomiistiina wax waa ka waynay, baddiina wax waa ka waynay, doontii waa iga burburtay. Doon haddaa haysato xoogaa hunguri waa helaysaa. Waa iska wallaahi dilka lee dilay moobeelkayga yar iyo moobeelka weyn labadaba saldhigga weyn oo cilmacaana la soo reebtay. Anaa qab waxaa leeyahay haddaa lagu dayhayo $100 adoon bixin ku daymayno. Waxaana laygu xiray iidi markay iga tagaysa, waxay tiri ciddaanaa u tagaayaa, waxaan rabaa in hilib aa soo jarjaro Xamdiyo cashana waa soo Waxaa dhahay.
Daahiro, su-aalaan qabaa.
Way baxday.
Gabadhaani ninka maxay ku diidda marka qobadada ku diidda bal ha sheegato.
Hadday baxday ciddii ay u tagtay waa waaye, ciddii aa ka doonay waa ku gargaraacay saldhigiyaa, ciddi inay tagtaa layidhi ninkaas gamuuran oo watay waana soo weeraray. Been bay aheeday, Ilaahay baa igu og, Rasuul Maxamed baa igu og, waa ishubaa aniga jeedal ay igu 100 jeedal
Adeer, su-aalaan ku weydiinaa macaaniyow. Hadda sodohdu waxay sheegaysa ma wax runaa mase waa wax beenaa?
Sodohday inta ay sheegayso hal kalaamoo run ah kuma jiro, hal kalaam.
Waa been.
Run ah kuma jiro, Allah igu gabadhayda ee iyada aniga aan dhalay.
Okay, marka sodohdana wareyso Daahirow.
Curudda dhegeysi, aan dhamayste, aan dhamayste.
Haye.
Dhegeysi, gabadha curudda aniga aan soo korsaday ay ninay ilma abti ilma eeda yihiin wiilow dhalay inay ku daratay soori $2,000 ka qaadatay laga qarsaday, ayaga ay cunaayeen. Aniga guriga nuucaas ma baran. Ninkii aan wacay aan dhahay gabadhaydi anigoo ii taqaano ma guursata? Haa, sharcigaan wada maraynaa, xilligay noqotoba anaa kuu imaan doono. Haddana xilligiyaa la gaaray.
Afmiinshaar ninka.
Sharcigaana la korayaa horta dembigaan aniga leegu haayo amba aan ka noolaada nolol haddaan kusoo baxo oo ku gaaro waa tagaaya.
Yaa naga daba shaqaynayana niyo dadkaani dhib badana qofaaba hadlooyabe. Yaa alla yaqaano islaama.
Amba in leegu tiro amba leega tiro, labadaasaa rabaa. Media ma soo istaagay in leegu dhaqo amba leega tiro amba
Taa taa way imaanaysaa, taa baaritaankeedii waa la galay. Sodohdaana hal mar u dhiibeynaa marka. Daahiro, wareyso sodohda. Muudka ka bixi gabaray, muudka ka bixi sodohda.
Sodohda hadalada ka fahmaysa.
Ruunay, maamada muudka ka saar. Niyow, haddaaya idin sheeg, dadka muud sida loo galo ma yaqaanaan, muudka ka daaya. No waa dejina, waa soo saarnay. Waxaa sameynaya magacaaga ku dhufo meesha haddaaya kaamirada ka furaysa, muudka dhagsi meesha ugu dambeyso gey. Magacaaga Ruunay ku dhufo, haa.
Waa ka fure, waa ka fure.
Thank you. Daahiro, wareyso marka muudaga.
Waa fure mar horaa kuu fure. Fiiri, ninkaa maanta dhan wuxuu rabo iska sheegaya, wax afkiisa soo qabtay uu iska sheegaya, waxna kama jira, ma fahantay?
Wax jira maaha. Waa usoo diray.
Maya, u dhiib maamada, u dhiib maamada, u dhiib.
Qof kastana wuxa oo maxay ahayd horta waxaa la maanta wax kasta waa sheegi kartaa, laakiin maanta waxaa dhacayso
Darad, gabadha anaa soo korshay. Tala maaha darad.
Muudka gal macaaniyo, muudka gal.
wax weliba qofna iyadana tijaabino wax kasta la keenaa adig,
Waa hadashay, waa lagu dhegeysta, hala dhegeysto.
Waayahay.
ma fahantay?
Waayahay, reerkiina waa idin fasax dhammaantiin, beritoole noo tahay.
Horta sodohda la hadal, ceeb waay Daahiro, sodohda la hadal.
Baarista ay bilaabeen soddonda qof waa yiri waaye hadhimin afkaa qalloocda hadda taastiri ay haystaa.
Garbaan waxaa saaran waa malaa'ig.
Dhegeysta, kiiskana gelaynaa baa noo yaala.
Maxkamad kastaa la tagay, dowladaa loo tagay, shabaabaa loo tagay, meel weli baa la tagay.
War waa muxuu igu xiray?
Yaa Yaa shabaabaa loo taga maa maqlan se dhegayga waay.
Nacam.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Yaa u tagay? Weydii bal, wal weydii, iidaa sheegaysay.
Waa loo tegaa dowladdii waddanka haddee wax qaban weyse, waxay ugu tegi waayeen, waa u tegayaan.
Sabab looma tegi karo, waa dembi. Dhegeysta, waayahay, beritoole noo tahay beri.
Beriyaa la isku soo laabanaya, beriyaa la isku soo laabanaya.
Asalaamu calaykum.
Halkaasaa wiilka wiilka waa
Waaya.
Daahirow.
Berito, berito, berito waa inoo berito, waa inoo berito, kiiskiina waa berito u dheeraaday.
Aa kiis kale.
Daahirow, wax badan oo iska imaadaa bataye.
Cunug la xaday. Daahirow.
Daahirow, kiiskan qof xabsi ha aado.
Iisug, iisug, iisug kushiika.
Yaan laga harin.
Daahiro, wiil yar oo 14 jir ah oo hooyadii dugsi u dhigan jiray magaalada Nairobi waxaa ka bilaabatay ilmihii la magaaladii Nairobi waxaa ka dilaacday caruurtii yaryareed in la xado. Ilmo badanaa la xaday. Cunuga fideogiisa kuu soo dirayaa, dadka heesana nambaradoodiiaan kuu soo dirayaa.
Waayo gudubeyna.
Hooyadina waa kuu soo saaraya.
Halkan maxaa ka aragtaan? Halkan maxaa ka aragtaan?
Sheekh Rusheeye.
Sheekh Rusheeye, mudaawaadka oo waxaa weeye dadka sixirka iyo jinka iyo xanuunka iyo umusubiyaanka iyo qaba daawada loogu talagalo waay. Qofka u baahan sheekha hala xiriirto, waa kaa mujadiid ruqya ku akhrisan, waa diyaar. Qofkii u baahan korkaa la iska marnaa, qaar waa la cunaa. Mujeda mujadiid waa sheekha. Qofkii u baahan sheekha hala xiriirto. Qofkii u baahan sheekha hala xiriirto. Okay, waaya isugu maxaa ii xiga marka? Xayaadan wacaynaa, xayaadan rabaa inaan ka ogaado gabadha Xayaad caafimaadka meesha uu marayo. Xayaadaan rabaa inaan ka ogaado lacagteeda weli kama soo saarin TikToka, laakiin inaan ogaadaan rabaa meesha uu marayaan.
Inta aan waxayaad yaa Ilaahay yaqaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum deeqa xashaye.
Daahir, waa ku salaam.
Markaa qaado.
Maanta madaxaana xanuunay. Bismillaah.
Waa waalan.
Kiiskii waa dheeraaday saakas waxaan bilownay. Soo yaa.
Deeqa ka saakey kiiskii aasaakey aa la leeyahay waa fuusta ka war.
Fuusta intee ka ahayd? Waa la soo wacay.
Maamada cunugii laku soo maa, laakiin maamada in ninka buurisiisa okeen.
Ninka wallaahi bilaa waa afmiishaar waay ninka.
Daahir, videoga Videoga ma arkin.